Walle agoo wayraxdaan, wayraxdaan, waxba kaa reebin. Walle ummad wisisidaybaan, wisisidaybaan kaa waaban. Agoontiibaa wayraxday, waxna kaa reebi maayaan. Dadkaad waaridkood laysaa wayraxay, waxba kaa reebi maayaan. Inaad isu soo dhiibtaan oo aad dadkiinna ku soo noqotaan ayaa noloshiinnu ku jirtaa.
Maaragtay, khawaarijka oo gobolkeeda sii dhacaayana inaan maaragtay aan la dagaalano. Safeynta ciribtirka ayaan ku jirnaa, haween iyo dhallinyaro sida aan u nahay.
Cid aan ka baqayna male. Khawaariijta tabarteeda waa ogaanay intay tahay. Siyaasiyiintu waa inay iska daayaan hagardaacinta, waa inay daayaan. Waxa maanta loo joogo Soomaaliya meel walbay joogto waa isku mid. Waxana dilaaya waa cadow. Soomaaliya hal cadow ay leedahay maantay, laba cadow ma laha. Halka cadow aan leenahay waa khawaariijta. Khawaariijta in la iska celiyo oo maxaa dhahdaa Muqdisho ruuxeeda waa in la keenaa garawaaga oo garawaagaa iska keentaan. Waa in la garab istaagaa madaxweynaha qaranka, waa in la garab istaagaa dawladda, waa in la garab istaagaa qof walba oo Soomaaliyeed oo diyaar u ah inuu khawaariijta wax ka laayo. Waxaan leeyahay khawaariijtaa la iska celiyo, yaa laga baqin. Khawaariij damboo laga baqa waa dhammaatay, nin damboo laga baqa waa dhammaatay. Cid aan ka baqayna male. Khawaariijta tabarteeda waa ogaanay intay tahay. Tabar ma lahan, yaa laga cabsanin. Soomaaliya yaa laga baqin. Khawaariij damboo laga cabsada ma jirto. Meel walboo la joogo ha la istaago, ha la iska celiyo. Soomaaliya ha noolaato, waa mid Soomaaliya.
In taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya taageero weyn inaan u fidino ciidamada xoogga dalka, yaa aan taageero weyn aan u fidino. Maaragtay, khawaarijka oo gobolkeeda sii dhacaayana inaan maaragtay aan la dagaalano. Safeynta ciribtirka ayaan ku jirnaa, haween iyo dhallinyaro sida aan u nahay. Waxaan rabnaa garab istaag weyn inaan maaragtay dowladdeena federaalka aan u garab istaagno. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan baaq ugu dirayaa gabar, wiil, dhallinyaro, waa inaan difaaca dalka aan difaacno, aan sida aan u dhannahay aan u difaacno, dagaaladana aan ka qayb galno. Haweenka Soomaaliyeed haddaan nahayna garab istaag weyn ayaan maaragtay muujinaynaa, si fiican aan garab istaag aan u muujinaynaa. Haweenka Soomaaliyeed waxaan jeclahay meel alle meesha adduunka ku nool yihiin waa inay difaaca garab soo istaagaan ciidamada Soomaaliya oo maaragtay difaacyada ku jiro. Ciidamada Soomaaliya difaacyada jiro waxaan u hambalyaynayaa guulaha aad ka keenteen oo maaragtay aad iyo aad aan ugu wada faraxnay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan u taaganay annagoo ka soconno degmada Warta Nabadda, degmada Warta Nabadda annagoo ka soconno, waxaan u soo bannaanbaxnay ciidamadayada inaan garab istaagno, inaan garab istaagno ciidamadayadaan u soo baxnay. Waxaan leenahay Shabaabow, maantay agoontii baa weyraxday, waxna kaa reebi maayaan. Dadkaad waaridkood laysaa weyraxay, waxba kaa reebi maayaan. Shabaabow, maantay inaad isu soo dhiibtaan oo aad dadkiinna ku soo noqotaan ayaa noloshiinnu ku jirtaa. Waxaan idin leeyahay dadaala, soo noqda, kaalaya, nabad baan laydiin rabaa inaad waddankiinna yaa nin shisheeyaa yuusan idinku dadkiinna idinku dirin. Fikirka laydin siiyey fikir fiican ma ahan. War hooyadaa u imow, war aabbahaa u imow haddaad diiddid. Waxaan leenahay walle agoo wayraxdaan, wayraxdaan, waxba kaa reebin. Walle ummad wisisidaybaan, wisisidaybaan kaa waaban. Dadkaad waaridkood iyo walaalkood ballaysaa wayraxay moog tahay. Walle ummad wisisidaybaan, wisisidaybaan kaa waaban. Walle agoo wayraxdaan, wayraxdaan, waxba kaa reebin. Kaalaya, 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 eeddow kaalay, habaryarow kaalay, walaalow kaalay, ka soo noqda, ka soo noqda, ka soo noqda, ka soo noqda.